Gaarigan iga dambeeya oo soo fariin goostay ayaa sababay isku dhaca shan gaadiid oo ah kuwa xamuulka qaada oo halkan marayay. Sidoo kale goobtan waxaa ku baaba'ay gawaare yaryar iyo sidoo kale gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka. Ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa la sheegay in dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen shilkii halkan ka dhacay, halkan oo ah waddada Jidmareexaan, waxaana la gaarsiiyey cisbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho dadkii dhaawacyada kala duwan ay ka soo gaareen shilka halkan ka dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegay in gabar ka mid ah ee gabdhaha dhallinyarada ah ee wax ka barta jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho in halkan ay ka mid noqotay dadkii waxyeellada ay ka soo gaartay, islamarkaana la tilmaamay in halkan ay ku geeriyootay. Mid ka mid ah dadkii gaadiidkan saarnaa oo qaybna ka ahaa dadkii gaadiidka la socday ayaa inooga warbixiyey sida halkan ay wax uga dhaceen.
Aniga baarkaana ku jiray, baarkaana xaggu kusoo farin goos toonistaana baasan joog joog anoo dhahay, baarkaana shirku isku imaanay, saasay u dhacay.
Maxaa khasaara aragtay?
Waa ujeeda dhimashay dhaawac waa ujeedaa goobjooga ka eeda.
Adig maxaa indhahaaga ku aragtay? Bal sharaxaad naga sii.
Wallaahi gabaraan ku dardaray, saddex qof inta ku joogtay, gabarna inta laga bixiyey, saasay shirku u dhacay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed oo soo gaaray goobtan markii uu shilka ka dhacay kadib ayaa waxa uu ka warramay sida halkan ay wax uga dhaceen.
Waxaan u malaynaa marka weli shilku waa taagan yahay, laakiin xogta hadda sida aan ku hayno waa dhowr iyo toban dhaawaca oo isbitaallada qaar la kala geeyey iyo hal dhimasho ah oo gabar ah. Intaas hadda xogtooda waa haynaa, welina baaritaankaan ku jirnaa. Hadda wax ku jira oo dhaawaca oo gaadiidka hadda ku dhex jira ma jiraan, waa laga soo saaray alxamdulilaahi, laakiin weli waddadii xiran. Aan rajaynaynaa sida hadda aan warbixinta ku hayno, gaarigan dhinaceenna taagan oo uu ku xiraay midkan kaloo rimoorka ah ayaa dalcadda ka yimiday, waa soo bareegoosayey, gaadiidka kale intay yaaleen. Waxaan u malaynayaa ilaa afar iyo shan kaloo gaariyo inta taallay ayuu kolba ku dhacay isagu, ayagii waa isku sii wada dhaceen. Qaar ka mid a waxaan u malaynayaa laangaroonaha iyo inta u dhexaysay meesha rarka la saarayay buudigii ayaan dadka soo bixinaan u malaynaa, laakiin alxamdulilaahi dhaawacooda aad u fududaay, khasaaro weyn uma gaarin. Qaar kale waa ku dhinteen, saad og tahaba baabuurkan lugtiisa xagga waxaa laga soo baxshay gabar oo jaamacad ka soo baxday. Waa haynaa warqadaheedii iyo waxeeda, ayadana waxaan hadda la wadaagno ku wareejinaan u malaynaa taliyaha saldhigga booliska ee degmada Howlwadaagaan u dhiibnaan u malaynaa.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, waddada Jidmareexaan, halka shilka uu ka dhacay, Muqdisho.